Oo si dhow wax arrimahan ula socday ama xaaladahan isha ku hayay ayaan dhowr su-aalood ka weydiin doonaa. Mawlid, marka hore haddii la yidhaahdo yaa dagaalkan ku guuleystay, ma loo heli karaa jawaab? Yayse tahay cidda ay isku aragtay inay ku guuleysatay? Ma Iiraan, Israa'iil ama xitaa Maraykanka?
Nimac, waa mahadsan tahay. Horta waa xilli hore in la yiraahdaa ciddaas ayaa dagaalka ku guuleysatay, laakiin sadarada dhexdooda ayaa wax laga akhriyaya markaas oo kale. Dabcan khubaradu way ku kala ra'yi duwan tahay. Marka laga eego dhanka dunida koonfurta la yiraahdo, waxaa loola jeedaa waddamada reer galbeedka aan ahayn, haddii qabiirada Ruushka iyo Shiinaha iyo dunida Muslimka iyo waddamada soo koraya aad eegto, dagaalkan waxaa ku guuleysatay Iiraan. Maxay tahay sababtu? Waxaa la isku dayay meesha in laga saaro xukuumadda, waxaa la dilay saraakiishii ugu sarreysay ee ciidamada, sirdoonkii, xarumo badan oo military, qaar badan waddanka gudihiisa laga sameeyey, nidaamkii difaaca hawada oo qalqal la geliyey, isgaarsiintii oo qalqal la geliyey, xitaa dadka shicibka ah bangiyada isticmaal lahaayeen oo lacagaha onlineka ay ku kala gudbisan lahaayeen ayaa qalqal la geliyey oo la qabsaday. Waxaas oo dhan marka aad la kulanto, macnaheedu waxa weeyaan qof intii geed lagu xiray xarig lagu xirxiray. Qofkaasi marka haddii labada gacmood iyo lugaha ilaa jirka qaybta dhexe, luqunta, garbaha, meel walba laga xirxiro, siduu iskaga furfuraa xariggaasi way adag tahay ilaa ilkaha uu isticmaalo oo xariggaasi dawliga ah ee adag uu iska furfuro. Iiraan marka xariggii si fudud ba iskaga furfurtay. Marka haddii aad ka soo baxdo meeshaas oo kale oo ay kugu hareereysan yihiin waraabayaal iyo webiyo geesaha kaa xigaan, bad geesaha kaa xigto, bohole ay kugu geesaha kaa xigaan, inaad meeshaas kale marka ka soo baxdaa waa wax aad u adag. Sababtaas marka wey sababta si fudud loo oran karaa Iiraan ayaa ku guuleysatay dagaalkan. Way jirtaa dhanka Israa'iil in la istusayo inay guuleysatay oo gudaha ra'yiga dadka la qaldayo, warbaahinta mayalka adag sida telefishinka Kanaal 14 oo kale iyo wargeyska iyo Dacoodta Xaranood oo kale. Iyo marka dhinacaas laga eego, warbaahinta garabka midig ama kuwa mayalka adag waxay ka dhigayaan dagaalkan in lagu guuleystay, Iiraan dib loo dhigay nuclearkeedii, isla markaasna muddo dheer ay ku qaadan doonto inay soo kabato. Laakiin halkaas waxaan ku cayilinayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump afkiisa ku qiray warbaahinta Maraykanka oo NBC iyo CNN ka mid yihiin in ay leeyihiin laguma guuleysan nuclearkii Iiraan in la burburiyo. Weliba meeshay kasii qaadatay Iiraan uraniumkii la bacrimiyey, xitaa waxaa shaki laga qabaa, Maraykanka laftigiisa ay leeyihiin shaki baan ka qabnaa in goobtaasi la burburiyey. Warbaahintii, khubaradii, hay-addii IAEA ay leedahay xaruntan la duqeeyey waxaan aaminsanahay inaysan dhibaata ka jirin oo khatar xagga kiimikada ah. Macnaheedu waxa weye marka Iiraan inaan laga burburin nuclearkeedii. Marka haddaan dib ugu laabto marka dhanka Israa'iil, durbe waxaa bilowday hadalhayn ah Netanyahu inuu doorasho degdega ku baaqo. Doorashada waxay qorsheysan tahay bisha Sebtembar sanadka soo socda, laakiin waxa la doorashada degdega hadduu qabto, wuxuu isku arkayaa nin guuleystay oo hoos u dhigay Iiraan damaceeda nuclearka. Laakiin haddana dhinaca kale aan ka eegno burburka maanta keliya ka dhacay magaalooyin u socotay, meeshaad u socotay, yoolkaad lahayd ayaa la yidhahdaa guul baad gaartay. Guusha keliya maahan, goobta la qabsada ma aha.
Waa gartay. Israa'iil iyadu maxay ka fahantay ama ka baratay dagaalkan ama ay ka ogaatay inay ku liidato dhinacyada, marka awoodeeda la fiiriyo, dhinacyada ay ku liidato ama ay ku kalsooni qabtay awal inay ku guuleysan karto, maxay yihiin?
Waxyaalo badan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu tan iyo dagaalkan Gaza ka socda markuu bilowday, maalin walba halkan waxaan ka sheegi jirnay asagoo yiraahda gobolka Bariga Dhexe waxaan ku samaynayaa, waa si hadalka u dhigay, isbeddel. Macnaha waxa weeye qariirada gobolka Bariga Dhexe ayaa la bedeli doonaa. Syria la kala qaybiyo, loo kala qaybiyo Kurdida, haddii loo baahda Calawiyiinta, Duruuska dowladda inay noqdaan, Sunnada dowladda inay noqoto, Shiicadan oo Calawiyiinta dhanka xeebaha u badan ayagana dowladda inay noqdaan. Waa lagu guulaysan waaya taas. Lubnaan in la kala qaybiyo Muslimiinta, Shiicada, Kirishtanka, waa lagu guulaysan waaye.
Si kastoo xitaa la iskugu dayey in la wiiqo awooddii Xisbullah, 100% laguma guuleysan, Netanyahu kuma guuleysan. Iiraan marka wuxuu raadinayay hadaf aad u weyn oo ah in meesha laga saaro nidaamkan islaamiga ah ee uu hogaamiye Cali Khamenei. Waxaa la yirahdaa regime change, isbeddel in lagu sameeyo dowladnimada meesha ka jirta. Meeshii marka Israa'iil ay ka filaysay iyo Maraykanku dadka intay wadoonka usoo baxaan in ay kasoo hor yimaadaan dowladdan oo la yiraahdo waan kasoo horjeednaa, ayaa markaa waxaa dhacday arrin ka duwan. Haddii marka su-aashaada aan wax yar dib ugu laabto anoo cayilinaya jawaabteeda, waxa weeyaan awooddii Israa'iil meeshay joogtay hoos bay u dhacday. Macnaha wuxuu aaminsanaa Netanyahu Bariga Dhexe, xitaa Turkiga ku dar, cid ka daba hadli karta inaysan jirin. Wuxuu aaminsanaa in la wiiqay, waa si hadalka u dhigay, Xisbullah, iska cabinta Falastiiniyiinta, Xuutiga dhaawac weyn la gaarsiiyey, Iiraan meesha ay kaga tiirsanayd Syria meesha ay ka baxday, sababtoo ah waddan muhiim ayuu ahaa. Meesha diyaaradaha Israa'iil hadda isticmaalayaan waa waddanka Suuriya hawadiisa, kadibna Ciraaq bay dul tegayaan. Haddaad markaa fiiriso qariiradda caasimadda Tehraan, inkastoo dhankan badda ay u dhowdahay, laakiin haddana magaalooyinka kale way uga sokaysaa Ciraaq. Diyaaradaha dagaalka marka Israa'iil maxay samaynayeen? Marka laga tago droniskan iyo waxaan oo kale, waxay samaynayeen hawada Ciraaq ayay dul istaagneen, bay dul joogeen, halkaas ayay gantaalla ka ridayeen. Sidaas ayaa duqaynta badankeeda ku dhacday. Marka haddii Israa'iil ay awood leedahay, sida ay u burburisay Lubnaan u burburin lahayd. Xabajoojina Netanyahu ma uusan qaateen Cali Khamenei oo xukunka haya, Iiraan oo gantaalla soo ridaysa, Iiraan oo awood leh. Maxaa marka ugu wacan Israa'iil waxay aragtay? Iiraan dagaal maysan gelin tan iyo wixii ka dambeeyay dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan ee 8da sano socday ee soo dhammaaday 88dii. Waxa weeyaan marka waxaa la islahaa gantaaladan Iiraan ay sheegayso oo ay tijaabin jirtay oo aan halkan ka sheegi jirnay, barnaamijyo ka samayn jirnay 2022kii, 2023, 2024, Khaybar la tijaabin jiray, Khorramshahr la tijaabin jiray, gantaalada la yirahdo, gantaalkan Fatax la yirahdo, waxa aan sheegi jirnay oo dhan Iiraan waxaa loo haystay inay iska yihiin wax iska caadi oo ay tijaabinayso. Laakiin waxaa la arkay gantaal qofka markuu biyaha kabado koobka intuusan dhigin kusoo gaaraya Israa'iil, waa kun iyo dhowr boqol oo kilomitr weeye. Difaacii marka baa fashilmay cirka. Israa'iil maxay ku xisaabtamaysay? Waxay ku xisaabtamaysay inay awood badan leedahay oo xagga cirka ah, oo duqeymo ay geysan karto, sirdoonka ku fiican tahay, teknolojiyad fiican ay haysato, diyaarado aan cid kale haysan oo F-35 oo Israa'iil keliya haysata ay haysato, sirdoon fiican Maraykanka inay ka heli karto xog, NATO inay ka heli karto xog, meel walba marka inay ka heli karto xog oo gudihii Iiraanna ay gashay. Laga yaaba xitaa Iiraan gudaheeda inay xog ka helaysay ama ay u shaqaynayaan dad ka tirsan hoggaanka sare. Heerkaasaa la marayaa hadda, ama ha noqdeen dhanka siyaasadda ama ha noqdeen dhanka ciidamada. Waxaasoo dhan markaa isku heshid oo aad diyaarisid warshado, oo aad diyaarisid diyaarada drones aad u fara badan, oo aad diyaariso dad kuu shaqaynaya, oo intaas oo gawaari ah aad diyaariso, oo howlgalkan hal sano iyo dhowr bilood aad diyaarinaysay, haddii marka aadan ku guulaysan waa fashil. Marka qodobka ugu muhiimsan wuxuu yahay awoodda Iiraan ee gantaalada ayaa la arkay. Iiraan hadda kahor baynu ka sheekeynay, Iiraan ma leh diyaarad aad u fiican ma leh. Diyaaradeeda meesha hadda maanta Israa'iil ay ka haysato F-35, waxaan ka hadlaynaa diyaarad ka mid a diyaaradihii ugu dambeeyey, F-18 iyo F-16 iyo F-15 iyo F-22. Iiraan waxa ugu dambeysa diyaarad ay haysato oo casri ah, marka laga tago Sukhoi oo la sheegay Ruushka inuu laba xabo siiye, ma caddayn karno. Waxaa ugu muhiimsanaa diyaaradaheeda kuwii Maraykanka uu siiyey xilligii boqortooyadii Shaaha oo F-14 ah. Haddana maxaa la joogaa? F-35. Waa garan kartaa marka meesha la kala joogo. Haddii marka aysan lahayn awood diyaaradaheeda intay kusoo kacaan ay ku duqayn karaan Talaabiib iyo Xayfa iyo magaalooyinka Israa'iil, waxay awoodda marka gantaal. Arrintaa marka waxaa laga soo shaqeeyey oo waxaa ka soo shaqeeyey nin ka mid a raggii la dilay, Xaajizade, ninkii la oran jiray Caamir Xaajizade, oo ahaa ninka u qaabilsanaa nidaamka difaaca iyo weerarka hawada, ayaa kasoo shaqeynayay 20kii sano ugu dambeeyey. Israa'iil marka waa la xanuujiyey. Waxaa la arkay gantaaladii Maraykanka uu sameeyey oo nidaamka la yidhahdo THAAD iyo kii Patriot iyo kii David Slings oo Israa'iil ay samaysay, waxaa la isku yidhahdaa Iron Dome ama Arrow 3. Waxaas oo idil gantaalo ka dhex baxayaa la arkay. Waa anagii halkan ka sii daynay gantaalkii jiirjiireynayay Khaybar. Waxaan kaloo aragnay Fatax in la isticmaalay. Iiraan marka qidadii way isticmaashay. Qidadda maxay ahayd? Waxaa la daariyey maalmihii hore nidaamka difaaca Israa'iil waa laga dhameeyey. Nidaamyadan difaaca Israa'iil aad arkaysid, halkii xabo oo la rida waa dhowr milyan, laakiin Iiraan gantaaladan ay soo ridayso midka ugu badan 100,000, 200,000 buu ku fadhiyaa meesha, laakiin gantaalka laga horgeenaya 2 milyan dhowr boqol uu yahay. Dhaqaalaha xaggiisa marka waynu arkaan dhibaatada ku dhacday. Xarumo aan la is oran karin waa la taaban karaa baa la taabtay. Magaaladii waxaan aragnay Talaabiib oo gubanaysa. Wixii ka dhacay Qase iyo Bayruut oo kale lagu Israa'iil ku samaysay baa lagu sameeyey. Dhowr iyo toban maalmood dadka Israa'iiliinta waxay ku jireen dhulka hoostiisa. Dagaalkan waxaa la yidhi waa soo gabagabaynaynaa 48 saac marka ugu bato. Laakiin si kastoo Iiraan waxa looga taray, loo garaacay, waa waddan weyn, waa waddan xadaariya, waa waddan hub badan haystay. Israa'iil marka wixii ay isku haleynaysay oo ay dhisaysay 40kii sane ee ugu dambeeyey, ka soo qaad 1990kii Saddam Xuseen markii la weeraray, gantaalaha Scud ayay ku garaacay Talaabiib. Israa'iil wax weyn maysan geysan, waa run, oo sida hadda Iiraan u geysto oo kale uma geysan, laakiin dhibaatay geysteen oo khasaaraa jiray, dhimasho dhaawac waa jiray, burbur waa jiray. Markaasi waxay fakirtay nidaam difaac. Marka waxay istiri waddamadan Carabta oo colka aad tihiin ma awoodaan xagga hawada inay dhibaato kugu sameeyaan, oo diyaaradaha waxa ugu casrisan oo Maraykan, diyaaradaha Maraykan ka iibi maayo. Ruushku haddeertaan buu Sukhoi sameeye maahane, diyaaradihiisu diyaarada casri ma ahayn, MiG 29 iyo waxaas waa laga tegey hadda. Marka Israa'iil waxay isku haleynaysay inay ka awood badan tahay waddamada Carabta marka la tago dagaalka hawada. Dhulka wax weyn maysan samayn, sababta waxay isticmaashay haddaad duqayn samayn kartid cirka ah, cid ku soo aadi kartid ma jirto, laakiin waxay ku fashilantay dagaalka Qasa xagga dhulka. Marka gantaalay marka ka fakartay oo Saddam Xuseen baa bilaaba, soo ma ahan? Haddaad dagaashaan Masar, haddii Iiraan aad dagaalantaan, haddii Syria aad dagaalantaan, gantaalay adeegsan doonaan. Marka gantaaladii maxaa looga hortegi karaa? Nidaamka difaac. Nidaamka difaac marka waa fashilo. Marka taas marka waxay noqotay sababaha Israa'iil ku kalifay in dagaalkan ay doorato xabajoojinta. Israa'iil oo rabta inay wax wado, dagaal wado, xabajoojin ma dalbato. Taasaa la isku raacsan yahay.
Waa tahay. Dhanka Iiraan bal inooga waran 12-ka maalmood, iyadoo xageeba ogaatay inay ka nugushahay?
Iiraan runtii dhowr meelood. Horta waa midda koowaad, nidaamyada difaaca cirka ma aha midka u dhigma kan Israa'iil oo kale. Nidaam waxaa jira la yiraahdo Bafad ama Power 373. Wuu fiican yahay runtii oo aad bay iskaga difaaceen, sababtoo ah arrinta muhiimka oo aan daawadayaasha u sharaxayna waxay tahay Israa'iil diyaaradaheedan dagaalku hawada Iiraan intay say tahay u galeen ugama adeegan. Israa'iil waxay isticmaalaysay diyaarado daroon ah oo gudaha lagu sameeyey iyo gantaallo la qaadqaado oo laysarna ku shaqeeya lana hago. Waa gantaal caadi oo qof la ordi karo weeye, laakiin aad iyo aad u xoog badan oo meesha loogu talagalay la hagayo, la ridayo. Gantaalkaasi nidaamyada difaaca ka gaban kara, waxyaalahaas ayay aad u isticmaalaysa, oo gantaalkaas halka qof qaadaya qaraxa uu geysan karaa ma malayn kartid. Waxaa kaloo isticmaashay diyaaradahan daroonka aad u isticmaashay. Diyaaradahan dhowr bay sheegtay Iiraan inay soo riday, sida hadalka u dhigtay, pilot ay qabatay ama duuliye bay sheegtay. Ilaa shan diyaarad bay sheegaysaa inay qabatay Iiraan. Marka arrintaas waa muhiim marka daawadayaasha inaan u sharaxnaa sida magaalada Bayruut diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay u xawaareynayeen oo waxay rabaan uga samaynayeen iyo marayka Gaza Iiraan ugama samaynin. Marka laakiin nidaamka difaaca ma aha mid 100% maya. Haddii ay noqon lahayd diyaaradaha daroonka, diyaaradaha laftigooda waxaa la rabay markay xitaa hawada Ciraaq hadday soo galaan oo la dareemay in ay xadka ku soo dhow yihiin, halkaas in lagaga hortago.
Marka nidaamkan S-400 bay u baahan yihiin inay helaan iyo nidaamyo difaac. Dabcan Maraykanku ma siinayo nidaamyadan kale oo THAAD, weligeed ma dhacayso. Laakiin taas marka cashar bay u baahan tahay. Casharka kale u baahan tahay waxay tahay Iiraan inay isnadiifiso. Gudaheeda laga adeegtay, sirdoon baa lagu samaystay, waa la dhex galay, si fiican baa looga adeegtay. Sidee ku dhici kartaa warshado in laga samaystay waddan? Aawa waddankii mukhaabaraadkiisii, sirdoonkiisii aawa? Warshado hub ah oo dhulka hoostiisa la qoday ayaa la arkay. Waxaa la arkay guryo laga sameeyey warshado. Waxaa la arkay guryo fara badan oo diyaaradaha daroonka dusha sare la saaray, saqafka sare, si howlgal loo adeegsado. Waxaa la isticmaalay qaraxyo. Dadkan la dilay oo taliyaasha ciidamada ah qaarkood kuma aysan dhiman weerar.